Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiyo, fadlan saar calaamada like-ta adigoona sidoo kalena. Madaxweyne Farmaajo oo maanta Muqdisho ku qaabilay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha cunaqabateynta Soomaaliya, ayna wada hadleen waxyaabahay ka wada hadleen. Janaalka Mustaf Doobiyo ayaa ku daawa doontaan hadduu Eebe yiraahdo. Al-Sunnada Galmudugna waxay ku dhawaaqday in ay sameyneyso doorasho, islamarkaasina ay soo saartay jadwal doorasho ah xilli ay khilaaf ka muujisay hanaanka doorashada ee laga wado Dhuusamareeb. Waxyaabahaasoo idil ayaa ku daawa doontaan saaxiibayaal meel walbaa joogtaan. Mar kale iyo mar kale waxaan leenahay kusoo dhawaada janaalka Mustaf Doobiye, una diyaar garooba qodobadaasoo dhammaystiran ani balballaarino. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulan maanta la qaatay guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka Soomaaliya ayaa la wadaagay warbixin ku saabsan deegaanada dowladda dhowaan ee ka xoreysay maleeshiyada Al-Shabaab, dibna u hanatay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee dagaalka dardargelinta ee lagu dabargoynayo waxa loogu yeero fikirka xagjirnimada. Madaxweynaha ayaa waxa uu soo jeediyey guddiga Qaramada Midoobay Soomaaliya cunaqabateynta hubka saaran Soomaaliya uu hogaamiyey danjiraha Biljamka ee mudane Macron President in dib loo eego lagu sameeyo nidaamka cunaqabateynta saaran ee dalka, iyadoona lagu jiro dabargooyin xoogan, islamarkaasina lala barbardhigayo taageerada muhiimka u ah ciidamada Soomaaliya ee la siinayo afjaridda la dagaalanka argagixisada. Sidoo kalena madaxweyne Farmaajo ayaa dul istaagay in dagaalada wax ku oolka ee dowladda Soomaaliya wado ee islamarkaasina qorshe wadajir ah ee dalka looga xoreynayo Al-Shabaab ee diyaarisay sharciyada lagu wiiqayo ilaalaha dhaqaale ee argagixisada iyo dhismaha xafiisyada amniga ee heer federaal iyo mid maamul goboleed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ugu mahadceliyey Golaha Ammaanka iyo guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabateynta hubka saaran sida ay u go-an tahay taageerada dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinaca nidaaminta iyo nabadgelinta iyo xasiloonta waarta dalka inuu yeesho. Dhowaan ayay ahayd markii Soomaaliya cunaqabateyntii saarneed hubka in muddo ah laga khafiifiyey, islamarkaasina wax loo ogolaaday, taasina oo lagu xiray shuruud la aadan in ay soo wargeliso intaysan soo iibsanin hubka kuwa oo fudfudud uu yahay. Al-Sunna Wal-Jamaaca magaalada Dhuusamareeb waxay kasoo saareen jadwal doorashaha ayaga soo saareen, waxayna sheegeen inay gebi ahaanba kasoo horjeedeen maalintii shalay ee hanaanka doorasho ee ka jirto maamulka Dhuusamareeb lagu yeegleelayo, waxayna sheegeen in ay bilaabayaan qabanqaabo ku aadan doorashada, taasi oo bilaabanayso 23-ka ilaa iyo 24-ka eena u dambeyso maalinta 5-ta bisha labaad ee sanadkani. Waxayna soo saareen jadwal ku aadan doorashada iyo qaabka loo yegleelayo, waxayna sheegeen qabashada araajiyada madaxweynaha iyo oo u tartamaya iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka inuu noqon doono 23-ka iyo 24-ka bishan. Diyaar garooga iyo ololaha musharaxiinta ayna sheegeen 25-ka ilaa 28-ka. Sidoo kalena waxay sheegeen dhegeysiga khudbaha musharaxa madaxweynaha inuu noqon doono 29-ka. Sidoo kalena dhegeysiga khudbada madaxweyne ku-xigeenka la dhegeysan doono 30-ka bishan. Sidoo kalena ololeynta iyo weli diyaar garowga oo musharaxiinta ay galayaan ayaa waxay socon kartaa ilaa iyo 31 iyo 4-ta bisha soo xigto. Waxayna sheegeen inay doorashada dhici doonto oo 5-ta bisha labaad ee sanadkan 2020-ka doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa. Al-Sunna Wal-Jamaaca ayaa dhaliil ka qabto hanaanka ay wax u dhadhaarinayso guddiga doorashada madaxa bannaan, ayuuna sheegeen inay gacanta iyo faragelin xoogna ku hayso dowladda Soomaaliya.